War degdeg ah: dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa si toosa hadda waxa uga soconaya duleedka deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal, iyadoo dagaalkaasi uu ku fiday meelo badan oo kamid ah gobolka Awdal. Dhinacyada oo isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo gurmeedyadii ugu xooganaa oo ka tirsan ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon oo furimaha hore ee dagaalka gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo wataa hubka noocyadiisa kala duwan oo beesha Ciise ka tirsan oo furimaha hore ee dagaalka soo gaaray iyo saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalku ka soconaya, iyaga oo sheegay in beesha Ciise lagu soo qaaday duulaan culus oo ay isdifaacayaan. Beesha Samaroonna hub iyo ciidan tarabeela ayay geysay dhankeeda furimaha hore ee dagaalku ka soconayo, iyada oo meydad iyo dhaawacyo tarabeela laga soo aruurinayo meelihii saacadihii ugu dambeeyey dagaalku ka soconayo, weliba meelaha hadda dagaalku ka soconayo. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo labada dhinac oo markana waxba isu reebanaynin iyo Somaliland oo isku dayeysa inay kala dhex gashay beelahaasi oo ciidan ay kala dhex dhigto, laakiin ay u suurtageli laadahay, iyo wararkii ugu dambeeyey beesha Ciise oo shir degdega uu soconayo iyo waaska guud ee beesha Ciise oo iskugu yeedhay waxgaradka beesha Ciise, isaga oo sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday deegaanada beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal, beesha Ciisena ay lagama maarmaan tahay inay isdifaacdo. Wararkii ugu dambeeyey, maxaabiis iyo hub ay kala qabsadeen labada dhinac iyo dagaalka oo deegaano horle kusii fidaya ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Maxkamadda sare ee dalkuna waxa ay ku dhawaaqday in guud ahaanba ay baabaaday oo wax kama jiraan lagu tilmaamay doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug, iyadoo xaaladdu markan ay sii cakirmayso. Dadka siyaasadda falaaqayana waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasaddu ay mashquulin hor la wadaan oo ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay ku maran habaabiyaan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidama weli haysta magaalada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo sheegay ciidamadaasi in guud ahaanba ay la wareegeen Marke iyo nawaaxigeeda. Duleedka magaalada Baydhabana waxaa ka tagan raqayo ciidan oo iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey dagaalada cusalka ay ku dhex marayeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid ah dadka aadka u tara badan ee warbixinadan sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca beesha Ciise iyo ciidamada beesha Samaroon ayaa waxa uu hadda si toosa uga soconaya deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal, halkaasoo labada dhinac ay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ay ku hirdamayeen. Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal iyo weliba deegaanka Gaarisa, deegaana hoostaga, ayaa sheegaya in dagaal adag halkaasi labada dhinac uu ku dhex marayo. Wararkaan ku helna halkaas waxay sheegayaan in dhinacyadu ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, halkaana ay ku hirdamayaan, iyada oo ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada beesha Samaroon aysan markan waxba isu reebanaynin. Ciidamo trabela oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo deegaano badan ka soo baxay ayaa goordhow waxay soo gaareen furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo markiiba dagaalka hore ka bireen. Waxa ay soo baxeen meelo badan oo kamid ah gobolka Awdal iyo gobolka Salal, iyagoo iska soo xaadiriyay furimaha hore ee dagaalka. Ugu dambeynna waxa ay ku biireen dagaalka adag ee halkaas ka soconaya. Saraakiisha ugu caansan ciidamada difaaca beesha Ciise meelo badanna kasoo dagaalamay, sida gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena cashar labailaawaana hore uu Canfarta ugu dhigay deegaano badan oo ka tirsan gobolka City, ayaa ugu dambeyn waxay soo gaareen furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo sheegay in Ciise meel uu jogaba ay waajib tahay inuu isu gurmado. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa waxa ay sheegeen in Ciise meel uu joogaba iska soo xaadiriyo furimaha hore ee dagaalka, loona baahan yahay in difaacyada hore ee dagaalka ka soconaya ay tagaan. Shir ayaa goordhow waxaa odayaasha dhaqanka uga furmay gobolka Salal, iyaga oo sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday deegaanada beesha Ciise, lagama maarmaanna ay tahay inay isdifaacaan. Sidoo kalena ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ayaa waxa uu Ciise meel uu joogaba uu kula dardaarmay inay isdifaacaan haddii ay joogaan Somaliland, haddii ay joogaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Jabuuti, waajibna ay tahay in la isu gurmado. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa hub iyo ciidan tarabeela waxa ay geystay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo, waxaana la arkayay ciidamo tarabeela oo wataa hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo furimaha hore ee dagaalka iska xaadirinaya. Waxaana markan ay muuqanaysaa in beelaha Ciise iyo Samaroon aysan waxba isu reebanaynin. Meydad horleh ayaa laga soo aruurinayaa goobihii dagaaladu ay ka dhaceen oo ka tirsan Lughaya, Gaarisa iyo deegaano badan oo hoos taga, halkaasoo labada dhinac dagaal ba'an oo laysku riiqmay uu ku dhex maray.
Ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada beesha Samaroon waxaa la arkayay iyagoo aan waxba isu reebanaynin, si toosana dagaalka ugu dhex marayo. Muuqaalo iyo sawiro laga soo duubana waxay muujinayaan labada dhinac oo hub iyo maxaabiis toosa kala qabsanaya. Waxaana la arkaya labada dhinac oo hub iyo maxaabiis iyo gaadiid iyo sidoo kale hub kala qabsanaya, iyada oo si toosa muuqaala iskaga dubayeen. Samaroon odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada iyo waxgaradka abaabul xoogan ayaa wadaan, iyaga oo sheegay inay iska difaacayaan beesha Ciise, halka beesha Ciisena ay sheegtay in duulaan qaawan lagu soo qaaday oo dhankeeda ay isdifaacayso. Labada dhinac markan waxba isu reeban maayaan, dagaalkoodana waxa uu noqday mid si toosa ay isu farasaraan, waxaana markan mid kale ku dadaalayaa in deegaano horla ay qabsadaan. Dagaalkan waxa uu kasoo bilowday xeerka Buugga Ciise oo labada dhinac ay isku farasaareen, kadib markii beesha Ciise iyo beesha Samaroon ay horey u sheegeen in muddo midka kale uu deegaanadaas duulaan qaawan ku soo qaaday. Somaliland ayaan weli maara ula joojinta dagaalkaasi, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba xukuumadda Somaliland guud ahaanba lagu eedeeyey in dagaalkaasi aysan waxba ka qaban. Maxkamadda sare ee dalka ayaa guud ahaanba waxay baabi'isay natiijada kasoo baxday doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug, iyadoo oo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baasha uu sheegay in guud ahaanba maxkamadaasi la baabi'iyey. Waxa uu sheegay in guud ahaanba natiijada doorashadaasi wax kama jiraan lagu soo qaaday, isaga oo sheegay in musuqmaasuq iyo weliba sidoo kale arrimo badan oo tuhuna ay hadhayeen, guud ahaana hadda kabacdi lagu laaban doono doorashadaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu sheegay in guud ahaanba maxkamadda sare ee dalku ay baabi'isay, sidoo kale doorashadaasi waxba kama jiraan ay tahay oo mid cusub hadda kow la bilaabayo. Xisbiga Tawfiiq ee hogaamiyo Sheekh Shaakir ayaa horey dacwad u gudbiyey, iyadoo dacwadaasi si toosa loo qabtay, guud ahaana la baabi'iyey oo waxba kama jiraan lagu tilmaamay doorashada ka dhacday deegaanada Galmudug, iyadoo siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay sheegeen in maxkamadda sare ee dalku maanta waxa ay soo saartay ay tahay wax oo deegaanada Galmudug colaad ay ka baabulayso. Ma yeeli doono waxa maxkamaddu ay soo saartay, waana arrin la doonayo in deegaanada Galmudug dadkeeda la iskugu dhufto, ayay yidhaahdeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Galmudug. Xildhibaan Cabdicasiis Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaanada Galmudugna laga soo doorto, ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu ku eedeeyey inuu doonayo in dadka reer Galmudug uu isku dhufto, taasna aysan macquul ahayn. Ma yeeli doono arrinkaasi uu gudoomiyaha maxkamaddu ku dhaqaaqay, annaguna waanu kasoo horjeednaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdicasiis Cagaweyne oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Galmudug. Maxkamadda sare ee dalka ayaa arrinkaasi ku dhawaaqday, iyada oo dad badan ay ka falceliyeen arrinkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu sheegay in musuqmaasuq iyo sidoo kale arrimo badan ay hadhayeen, dalkeedana aan la aqbali doonin doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug. Imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka taagan yihiin deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada cadwa ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa la arkaya ciidamo trabeel ah oo kusoo qulqulaya oo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ka amar qaata.